Luuqay ka ooya gabadha. Qofkaasi ma ixsaan buu u falayaa gabadha? Gabadha in la gumaysanayo oo dhibaato lagu hayo, luuqay, luuqay.
Aniga inaa gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlahay. Gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado waa jabra muxuu dhahay oo lusiyo ula hadlay.
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye. Ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna. Ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya. Meelaa cimaamad aan laygu maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday, walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday. Kalayna malan, adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haystay, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa, waxaagii hantidaadii adee aa lahayd anoo $1 kaa rabay inaan kugu wareejiyo kuu awoodo, adeer. Kuma awoodo inaan qof aan wax aan ku ogeyn, xiriir lahayn oo ayaa hore dayaxdan musha isku dagaalanay inaan la xiriiro.
Okay, waa idinka aqbalay. Ka daaya tiradi, waa idin aqbalay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxbaan idin ogeysiinaya, suga. Waxaa meesha yaalla gabadhan gabadha adeer u hawaayo, ama ha xumaato, ama fiideo ha laga duubo, ama ha la rakaateeyo, ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabar yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaane Cumar Maxamuuda oo waxaa weeye reer Muduga weeye. Aniga daahirkii oo yaraay, daahirkii boodboodayo marqaansaleen ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaafa wuxuu ku dhaha qolka hatigin Jabra, maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahayo. Okay, laakiin teleefonka igu timid. Haddaan dhegeysiiyo codka waxa dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa haweyn. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatsan ku haysta raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, la'annu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aawato ah gabar Cumar Maxamuuda la bahdila, aniga qayb kama yihi. Waa dhegaystay dhallinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxaa xaqiiqadaha jirto wey, waana in maqashiina. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar Maxamuud la bahdili karo, ma fahmin, ma fahmin waxa ay soo qortay, ma fahmin. Sug, waxbaa insuna, sug, waxbaa insuna fiirsho, waxbaa insuna fiiriye. Sug, waxbaa idin fahamsiina, sug. Halkaa dhegeysta, waa sun salaad, ma sun salaad aniga xiriir naga dhexeeya. Dhegeysta, waxay leedahay waa ree qalab.
Sidaa idin.